Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan aad naga daawanaysaan waa Somali American TV. Waxaan ininaa barnaamij gaaban oo ku saabsan arrimaha siyaasadda, gaaraan doorashooyinkii Puntland. Cali, kusoo dhawo barnaamijka.
Ahlan wasahlan, marxaba, udhowa.
Maanta barnaamijka ka duwan yahay Oo arrimaha bulshadu ah.
Waay.
Maanta siyaasaddii halkaas aynu aadnay.
Okay.
Cali, Dadkii hadda waxaaba isweydiinayaa ilaa maanta magaalada Minneapolis, Cali ma garabdaar buu leeyahay?
Insha Allah.
Cali, shalay waxaad saadaalisay guddoomiyaha cusub oo loo dooran doono dowlad goboleedka Puntland. Ninkii aad sheegtay buuna noqday. Horta Caliyow, xaggee ka heshay informationka noocaasa?
Aad iyo aad baad horta mahadsan tahay.
Waay.
Wuxuu wadaa nin la yidhaahdo guddoomiyaha baarlamaanka tomorrow in la doorto.
Berito.
Yaa la dooran doonaa? Cabdulqaadir Axmed Siciid.
Waayahay.
Beesha Warsangeli kasii ah Dubays.
Waa garta.
In la doorto oo isagaa isku shubtaan.
Labadooda?
Macalinka weyn.
Waayahay, saaxiibiyiin.
Haa, anugu horta dee siyaasadda Soomaalida iman badi analyse gareeyaa si u socotay, meesha dabayshu ay u badan tahay, ma ogtahay?
Waa gar.
Laakiin faalna maaha, maskax badnina maaha. Uma odhanaya maskax badni baan ku keenay in waxaa dhici doona aan sii sheego. Laakiin dadkeen waxay sameeyaan saadaal, siyaasaddu saadaal bay iska leedahay. Marka markaan xisaabtamay sida wax u dhacayaan iyo xidhiidhada meesha ka jira iyo isxulufaysiga, waxay soo baxday Cabdiqaadir yarkaa iminka laga dhigay guddoomiyaha, Axmed Siciid.
Cabdulqaadir.
In laga dhigi doono, waayo saddex nin baa orday iminka.
Waa gar.
37 dhibcood ayuu helay.
Waa gar.
Kii ku xigay wuxuu helay 10, kii kalena wuxuu helay 8. Marka waad garanaysaa horta faraqa u dhexeeya inuu ahaa nin la wato. Marka in Deni uu wato ayaan ogaa.
Waa gar.
Denina wuxuu isticmaalayay de waa ninkii ugu dambeeyey awoodda dowladnimada meesha ka jirta ama maamulka meesha ka jira. Isagaa madaxweyne ka ahaa oo dhaqaalihii hayey oo ciidankii hayey oo ka galaan gala badnaa qolooyinkan mucaaradka. Marka ninkaa gooni wuxuu ugu soo xushay, waana beeshii marka loo eego mansabka meeshaa lahayd, nimo kursi buu leeyahay.
Warar.
Marka wuxuu yiri beeshaa yaad la macaamili kartaa, yaa kaala shaqayn kara in madaxweyne aada noqotid mustaqbalka, waayo inankii ka horreeyey ee Cabdirashiid Yuusuf Jaamac waa kuwii meel adag ku kala tegey. Dabeetana wuxuu ka reebay xitaa xubin baarlamaan inuu noqdo. Dabeetana suldaankiisii ayuu soo kaxaystay. Ninkaa baryo iyo si adag isagoo raalli ka ahayn ayuu aakhirkii u dambeeyey suldaankii ka aqbalay oo yidhi at least bal ha noqdo xubin baarlamaan ka tirsan.
Waa gar.
Marka xarash buu hayay ninkaa odaga ah. Marka labada nin ee kala tartamay, ninkanun buu la lahaa xidhiidh fiican, wuxuuna jecel yahay Deni had iyo jeer xulashadiisu iyo dee Soomaaliya oo dhanba waa yaa kula shaqayn karaa, yaa ku eexan kara, yaa adiga ku odhan kara, ku dooran kara, yaa dadka kuu soo maaragtay kugu yeeri kara.
Aad iyo aad.
Marka tallaabooyinka uu qaadayay ayaan hoos ogaa.
Marka saasaa keentay. Cali, saad ula socotay, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Cabdirashiid waa guuldaraysta. Xageed u malaynaysaa guuldaradaasi inay ka timid?
Cabdirashiid abwaanku inuu soo ordo horta maahaynba, inuu tartamo maahayn, waayo ninka imika xubinta ka dhigay waa aniga kule dee feria farlaab ayaa xubinnimadiisa lagaga soo qaaday. In haddana aad tirahay waxaan u tartamayaa guddoomiya mar kale baarlamaanka ah, madaxweynuhu wuxuu u arkayaa in hadhow markay doorashada madaxweynaha timaado dee baarlamaankaa doorta, in baarlamaanka oo dhan uu isku dubaridanayo oo uu ridayo oo qorooyinka mucaaradka uu soo saari doono. Marka maadaama uu tartamayaasha ku jiro, xaq buu leeyahay inuu yidhaha waan tartamaya. Dagaalka markaa Deni wuxuu bilaabayaa xildhibaanadii uu soo doortay ee 66-ka ahaa inuu yidhaahdo ninka hasiinina wax coda. Marka dagaalku weli waa kii isagii Deni u dhexeeyey ayaa socda, kaasaana riday.
Kaasaan riday. Cali, haddii ay dhici lahayd in uu guuldar amiin guulaysto, muxuu yeeli karay Deni?
Haddii Cabdirashiid uu noqon lahaa.
Cabdirashiid hadduu noqon lahaa guddoomiye.
Haddii guddoomiyaha uu noqon lahaa, Cabdirashiid uu aarsan lahaa. Dabeetana Deni helfo uu qaadi lahaa.
Wuxuu ku dadaali lahaa Deni inaanu soo bixin.
Waa garta.
Wuu shaqaysan lahaa markaa. Mucaaradka markaad eegtid, iyaad xidhiidh yeelan kartaan, yaad xulafo la noqon kartaa, dabeetana intiisa buu isku duwan lahaa, gees kale u dhici lahayd, turubka dhinac kale ayuu u ridi lahaa. Marka waxaan hubaa haddii uu noqon lahaa Cabdirashiid ku guulaysan lahaa, guddoomiye noqon lahaa xalay oo isaga la doonan lahaa, fadhi uma yaaleen Siciid Deni laftiisa.
Waayahay, isla Cabdirashiid anagoo ku jirna, Cabdirashiid maxaa dagaalkan ku kalifay in ninkii ay saaxiibka ahaayeen isla soo shaqaynayeen inuu dib ay isugu soo jeensadaan? Dagaalka isaga xaggee ka imaanaya, Caliyo?
Horta siyaasadda Soomaalidu waa dagaalkaasun. Keligiisna maahe, Deni wuu dagaalamayey oo isagu dagaalamayey oo mucaaradku isagay la dagaalamayeen. Dhowr jeer waa adiga maqlay isagoo leh intaasoo beebe ama taangi baa gurigeyga ku xeersan. Marka nina nin geed hadhkii ma seexinayo.
Waa garta.
Markay noqoto kursi waa la isgelayaa. Laakiin Cabdirashiid inuu dagaalamo, anigu ku markuu inuu soo sharaxba ma ahayn, inuu nasto oo xubinimadiisa qaato oo zaynaas sida dadka meesha ay u fadhiyaan inuu qof caadi noqdo ayay ahayd.
Waa garta.
Laakiin dagaalkan dambe haddii uu masalan samayn lahaa inuu dagaalamo, haddana Denigii iyo hawshii midun baan ku sifayn karaya.
Waa garta.
Iyadoo siyaasaddu dee ay dagaalkaa tahay oo Deni laftiisa weli dagaalkii rag kula jiro laftiisa, waxaa aan ku masayn karayaa bahalka la yidhaha libaaxa, waa taqaana.
Si fiican.
Libaaxa Soomaalida aad uma taqaano da'diisa u weyn. Gebigiisa wuxuu jiraa 15 sannadood.
Maba dhaafab.
Ma dhaafo. Haddii Ilaahay nagu badin lahaa uu 40 iyo noqon lahaa, waana dhammayn lahaaba, xoolo iyo dad buu dhammayn lahaa.
Waa garta.
15 sannadood, yaa Allah, hadduu 16 gaadho midig.
Waa garta.
Kuwa reer Ceergaaba weliba ayaa malaa 16 meelaha gaadha. Reer Ceergaaba waxaa la yidhaha da'doodu bini aadamka Malaa dee libaaxyaduna waa la mid.
Bini aadamka ka weyn.
Anyway, 15 hadduu gaadho geed hoosta uu fadhiisanaya.
Waa garta.
Saasuu ku dhimanaya. Okay, 15-ka sannadood libaaxu ma jirto intuu geed hoostii fadhiisto sanad uu aayar iska cuno wax oo fadhiga ku cabo. 15-ka wuxuu ku jiraa gaadmo ya gaadada ku soco, eriyo marmar neefka wuxuu eryanaya ugaadhaa 5 mayl, 5 mile.
Ma ka harayo.
Ka hari maayo, isagoo xiiqay oo rafaaday oo 100 geed mudeen ya ayuu qabanayaa. Baashan buffalo, lo'dan geesada la idhaha ee inta culayskeedu taad arkaysid, marbuu markuu qabto ay ku jiifsataa, markaasaa isagoo taagan ilaahu yaa kaa kiciya bay baktidaa.
Iyadoo
Intaa kale see firirig ugu leedahay lugta ula dhacayso ayuu rafaad nafti ka baxaysa isagana. Markaasuu aakhirka waxaa dhimanaysaa dibigii baa dhimanaya, markaasuu ka hoos baxaya. Marka cuntadiisii quudkiisa libaaxu 15 sannadood oo orada oo wax iska celiya ayuu ku jiraa.
Waa garta.
Marka Cabdirashiidna waa noocaas, waa libaaxa aan doonayn inuu nasasho wax ku cuno ya Ayuu ahaa.
Buu ahaa. Waa garta.
Kan iska celi, kuwan iska celi, kan iska celi. Marka siyaasadda Soomaaliduna saas u badantay, libaaxa 15-ka sano noolaada.
Buu ahaa.
Laakiin I hope isaga waxaan u rajeynayaa sanadka maanta inuu iska nasto, ciyaarta dusha uu ka daawado, oo baarlamaankan sida uu doonayo inuu u shaqeeyo ee wanaagga ah, ee nabadda ah, ee siyaasa fiicnida ah inuu dhinac ka raaco. Haddii Dani qabto aanu ka horman, haddii Xasan Shire Abgaal madaxweyne noqdo aanu ka horman, wixii de aan sharci ahayn, haddii Axmed Cawad, haddii Ilahay ku reey madaxweyne Ilahay ba ka dhigo, ninkii doonay ha yimaadee, inuu si wanaaga uu la shaqeeyo, aanu isla masalan Deni baa soo noqday, dagaal hore idinka dhexeeyay, dagaalka halkii ka sii wad. Marka waxaan kula talin lahaa, ha noqonin libaaxa cimrigiisa ku dhamaysta uun wax iska celi ee naso doorkan.
I hope inuu talada qaato. Cali, sidaan maanta ula soconaba, maanta musharaxiintii Puntland kulligood shir jaraa'id bay qabteen, waxaana dhacday kulligood inay aqbaleen wax kasta oo Deni keenay, 66 baarlamaan, guddoomiye baarlamaan. Caliyow, maxaa keenay in dadkan iyaga ay ogolaadaan?
Oo ay aqbalaan 66-ka?
ay aqbalaan 66-ka iyo wax kasta oo
Iyo guddoomiyihii maanta.
Iyo guddoomiye maanta.
Way ku khasban yihiin. Uu ka adkaaday. Sababtoo ama midaysna mowqif cad iyo meelay isugu urureen iyo nin iyagu ay caalama saarteen ama laba nin oo ay caalama saarteen ma jirto. Sidii dhurwaayadii samaad arag, libaaxaynu ku mahmahaynaa maanta, libaax markuu neef rito uu doonayo inuu cuno, dhurwaayo badan bay soo urursadaa.
Waa garta.
Marka iyagu libaax may soo ridan, Maxaa ahayd dibiga ama neefka may soo ridane, waxay doonayaan kasii yar faa'iidaan. Marka libaaxaas neefka cunayana cabsi bay ka qabaan inuu isaga laftiisa qaniino ama uu qayb ka dilo iyaga. Marka dhurwaayadu waxay isku soo raacaan oo aan ka ahayn aad dibiga oo cunay libaax meel ka goosatid aan ahayn male. Hadday mowqif lahaan lahaayeen aynu hal mar libaaxa weerar ku qaadno, neefkana u hadhno, waa fikir wanaagsan. Nimankani markaa meesha aad u hadhaan
Maba ku midaysnay.
Kuma midaysnayn. Ninba meel buu ka hadlayay. Hadalkoodan waxaa had iyo jeer u badnaa un Deni meesha ha ka tago. Dee markaad nin culaysatid ama aad nin uun hawshaadi kusoo kootid meesha ha ka tago, waa wixii halkaana dhigay Maxamed Siyaad Barre, hayna dhaafo un baa la yidhi, maxaynu ku bedelaa lama odhan. Sidii unbaa haddana weli qof kasta la leeyahay ha baxo, hayna dhaafo. Markii qofkii dhaafana wixii baa kusoo wada baxaya. Marka nimankani may midaysnayn, taasoo qodob horta.
Waa qodob.
Maanta ayay baraarugeen.
Waa gad.
Oo 5 cisho miyaa ka hadhay mise 4 cisho xilligii doorashada madaxtinimada? 4 days.
Maanta haa, waa 8-da bisha, waa 4 beri baa.
4 days baa ka hadhay.
Waa gad.
Okay, maantay baraarugeenoo waxay soo sawireen iyagoo gacmaha haysta, soo aragtay.
Waa arka.
Iminkay leeyihiin iyaan isugu ururnaa sidee codadka haddii Deni uu soo baxo kuwa kale ay meel ugu shubaan. Waa maanta 4 days baa ka harsan. Nin walba isaga awal goonidiisa wuxuu raadsanaya. Marka way aqbaleen guddoomiyihii baarlamaanka, uma diidi karaan. 66-kii way aqbaleen, go ahead bay yidhahdeen. Faroole oo behind the scene isaguna gadaal talada ka wada wuxuu kula taliyey in aan laga hor iman howlahan socdee, ay nimankan mucaaradku aqbalaan wixii soo baxa oy Deni ku raacaan. Marka Deni wuu ka dhaqaalo badan yahay iyaga, dhaqaalahoodii ma cadda.
Macadaha.
Wuuna ka galaan gala badan yahayoo dee waa ninkii meesha ku dambeeyey oo islaam walba iyo oday walba uu garanaya.
5 sano joogay ninku meesha.
5 sano meesha joogay. Wuxuu kaluu kaga badiyey qodobka ugu muhiimsan aj waxa weeye, markii uu bilaabay doorasho qof iyo coda, uu lahaa Eyl iyo Qardho iyo meeshii kale maxay ahayd, Ufayn. Ufayn. Uu lahaa doorasho qof iyo coda baynu samaynayna, qoladana ay lahayn ka hor iman lahaayeen Nugaal haddaan nahay waanu diidnay. Qof iyo codba muu socon. Wuu ogaa inaan qof iyo cod xilligan shaqaynayn, timena jirin. Wuxuu samaysanaya lacag meel dhigto, wuxuu samaysanayay in odayaashan iminka soo xulay 66-ka uu lasii xidhiidh lasii sameeyo.
Dad buu tabcanayay.
Dad buu tabcanayay. 66-kan waa dadkii uu tabcaday. Iyana waxay u haysteen qof iyo cod inay kaga dhigan tahay. Iminkay baraarugeen iyaguna marka.
Cali, waxaa jira ninka la yidhaha Jimcaale oo ciidan haysta. Ninkaasu waa soo xarooda. Qolada mucaaradkuna markii hore way isku haleynaysay. Ninka ayuu ka amar qaataa horta?
Okay, waxaa xidhiidh sameeyey Maxamed Cabdiraxmaan Faroole iyo Siciid Cabdilaahi Deni.
Waa gad.
Gurigiisa ugu tegay, way wada hadleen. Dad badan baa imikana dhegeysanaya, adiga lahaa saadaal baa dhici kartee. Ina Faroole madaxweyneba uma socdo.
Waa gad.
Deni haddii uu guuleysto in case, optionka labaad weeye.
Waa gad.
Waa wasiirka maaliyadda.
Ina Faroole.
Ina Faroole.
Waa gad.
Kharash iyo tamar buu ku bixiyey Deni inuu kasbado ina Faroole. Waa maxay sababta uga doorbidayo Xasan Shire Abgaal? Labadaba reer Macalin Quwaab waxay dushiisa kaga yihiin.
Waa gad.
Oo niman Ciise Maxamuuda, waana nimanka tartamayaasha ugu badan. Hase yeeshee haddana way sii kala yihiin.
Waa gad.
Muuse Ciisuhu, qolada la yidhahdo qolada Faroole iyo waa ninka ciidankan iska leh, hebel Jimcalaha sheegay sidii askartiisa iyo maleeshiyaadka meelaha wax tuurtuuraya iyo waxaasoo dhan waxay hoos yimaadaan ilmo Faroole.
Sababtoo?
De waa jilibkiisa, waa reerkiisa.
May, ciidan ahaan yani see u yeeshay baad leedahay?
Isagaa dee maamula.
Sidiisaba.
Sidiisaba.
Ha, okay.
Isagaa maamula.
Ciidankan.
Ciidankan isagay daacad u yihiin. Marka Xasan Shire Abgaal waa nin isaguna Abubakar Ciise ah. Abubakar Ciisena waa marka laga hadlayo beesha Ciise Maxamuudka waa kuwa ugu badan, laakiin saamaynta ay ku yeeshaan Garowe waxaa kaga leh qoladan Faroole iyo ay ka soo jeedaan oo dowladdana ku badan ama dowladii hore ku badnaa, oo iminka xilligan maanta markaan ka hadlayno Xasan Shire Abgaal hangoolka yaruu sito waxba uma dheera. Taas waa marka Deni xarashna wuu hayaa Xasan Shire Abgaal, wuxuu ahaa wasiirkiisa maaliyadda, inaanu ninkaas eridaa soo fuulin. Wuxuu door biday markaa inuu kasbado Ina Faroole, odayga Faroole Denina gooni bay wada hadleen, wiilkiisina wuu u yeedhay. Wuxuuna doonayaa haddiiba uu isagu dee wax ku guuleysan waayo oo kale ku guuleysto, optionka labaad in wasiirka maaliyadda uu ka dhigto.
Waxbaanu kaa baranay. Marka nimankii maanta musharaxiinta option yani meel la aada male, waa ku khasban.
Meel aad male.
Caliow, barnaamijka inagu soo gabagabeyneyna, shalay barnaamij baad halkan ka sii daysa.
Waay.
Dadka reer Puntlandna talaad siisa. Taladaad siisa waxay ahayd Deni hala doorto. Horta odag miyuu kula soo xiriirsay? Wuxuu jiraa
Xoogaaba ku dhiibay. Bay noqonaysaa maya. Deni siyaasaddiisa anugu 5 sano oo madax ahaaba waan ka soo horjeeday.
Waaga.
Nidaamka xulashadiisa uu xusho xildhibaanada, nidaamka maamulkiisa, dhaqankiisa siyaasadeed, intaba waan ka soo horjeeday.
Waaga.
Laakiin shakhsiyaddiisa aniga isagu waxba iskumaanaan hayn.
Waaga.
Laba nin oo walaalo Soomaaliyeed baanu aqoonna isuma lihin, niman telefoon isu dirdira ama xiriir lama nihin. Xalay iyo maantana dee waaba qoyan tahay oo wax xiriir oo naga dhexeeya Maybe in isaguna ina dhegeysanayo.
Ma jiraan. Waaga.
Waxaan dhaliilayaan isaga maaha, waa siyaasadihiisa.
Waaga.
Marka shalay maalin horena waan sheegay oo waxaan idhi maalintii hore ninka ugu xun ee aad doorataan reer Puntland, haddaan idiin sheegaya, waa Deni. Ninka ugu fiican haddaad istirahaan doortana waa Deni. Marka ragga la ordaya markaad eegtid ayuun baan u arkay in Denigani siyaasad xumaad hadduu doonayo isagaa ugu tugtug roon. Waa qodob soo maha?
Waa qodob.
Waa qodobka labaade. Sanadba Axmed eje qof baa la doortaa. Every term waxaa la eegaa sanadkan ma sanadkii abaaraha, ma sanadkii roobku daayaba, ma sanadkii cayda, ma sanadkii dagaalanka, ma sanadkii xuduudaha, ma sanadkii DP Worldba iyo dhaqaale in la sameeyo. Sanadkaa lagu xisaabtamaayo qofkii markaa 22-kan ordaya sanadkaa ay smaaj garaynayaan ayaa la doortaa. Maalin baa kaftan ahaan waxaan idhi haddii la arko qof aan hore oqoon u yimaado Xasan Shire Abgaal oo madaxweyne ah uu yidhaha madaxweynaha waxaan ahay maamul goboleedka Puntland, qofkaas intaanu sheeko iyo interview kale ka qaadin markuu arko ninkaan yaraa caatada hangoolka sita marka wuxuu sawiranayaa waddankan busaarad xun ayaa ka taagan ya.
Waaga.
Deni haddii uu u tago isagoo madaxweyne qofkaasi oo uu arko Deni oo ballaaran oo koorar badan sita, wuxuu sawiranayaa dalkani buraaq ku jira maaha.
Buruq, eh.
May, waa corrupted. Mar hadduu madaxweynuhu weynaado musuqmaasuqaa badan.
Waa garta.
Mar hadduu madaxweynuhu caate yahayna isagaan waxba cunin xitaa. Isagaan waxba cunin markaan leeyahay maaha nin daacada oo dhaqaalihii waddanka meel u dhigay. Hadda Muuse Biixi, madaxweynaha Somaliland, lacagihii iyo dhaqaalihii iyo wixii magaalada kala socday oo dhan uu jaray xilligii Siilaanyo. Ilaa bushashka yarare shahaybe ayaa shidnaa, waxbaa kala socday.
Waxbaa kala socday.
Dilaalka madaxtooyada xagga loo shaqo maalintii uu qabsaday ninka la yidhaahdo Muuse Biixi ayuu wixii oo dhan jaray.
Bixi.
Musuqmaasuq lacageed iyo wax la kala dilaalaya ma jirto. Waa hadal fiican. Lacagtaas markaa shacabkii reer Somaliland meel ma u gashay oo ma u dhigantay si loo yidhaahdo Muuse Biixi nin dhaqaalaha aada u yaqaana buu ahaa, dhaqaalihii oo dhan waxaa ku bixi jiray oo dhan meel bay u taallaa? Maya. Muuse Biixi waa ninka qura Soomaali weyn oo dhan 70 guri leh, 70.
Maba dhicin bas.
Soomaaliya ma dhicinba ilaa 60-kii 70 guri iyo dhul isugu jira samani may dhicin. Lacagtaas maxay tahay? Waa tan shacabka uu ka dhigay. Marka isagaa ku takirfalay. Marka qofku saasoo kale markuu sameey lama odhan karayo dhaqaaluu sameeyey. Isagaa laxajecladiisa u samaystay inuu dhaqaale ku samaysto, shirkada galo, haddii Ilahay ku reeya bad iyo berriba uu galo. Marka khasab maaha in madaxweynuhu hadduu caato yahay in haddii Ilahay ku reeyahay uu dhaqaalo fiican yahay. Waxaa kaloo jirta madaxweynayaasha Soomaalida, wariyaasha Soomaalida waxaan ku yidhi beri war bal nin kasta oo madaxweyne noqonaya laba su'aalood ha la weydiiyo. Labadaas su'aalood ha noqdaan: Soomaali oo dhan baa reera musuqmaasuqa horta way sir dhaamaan mooyaane. Musuqmaasuqaas Soomaaliya markii madaxweynaha uu ka Maxamed Siyaad Barre way jirtay. Wasiirku wasaaradda uu wasiir ka yahay dhaqaale uu cuno ayuu lahaa oo la ogyahay. Wasiir ku-xigeenku dhaqaale gooniya ayuu lahaa. Agaasimaha guud mid gooniya ayuu isaguna lahaa.
Saddexuna waa is ogyihiin. Alaabta waaweyn wasiirka cunaya, alaabta dhexe wasiir ku-xigeenka loogu tegi maayo, alaabta iska yaryar taayir hadda ma yara lafteedu Agaasimaha urursanaya.
Ma yaraa.
Waxaa jira wasiirada qaarkood markaa oo aan nixin oo tii weyneed buu qaadanaya, markaasuu tii dhexena qaadanaya, markaasuu tii agaasimahana qaadanaya. Xilligii Siyaad Barre weeye. Waxaa jirta nin wasiira oo wasaaradda la odhan jiray howlaha guud iyo guriyeynta, waa taqaanaa.
Si fiican.
Wasiirkaasi markuu tasare soo cuno ayuu tii wasiirka u imanaya, alwaaxyadii inoo yimi ee Jeene ka yimi aaway? Laba container dabku saaraya. Maxaa soo hadhay? Agaasimihii ayuu u tegaya, masaabiirtii halka inch ahayd aaway?
May.
Shan container, shanta buu dabka saaraya. Waxaa jirtay wasaaraddii warfaafinta ayaa nin agaasime ah oo reer Hargeysa ah ayaa dadku u shaxaa tegi jireen Soomaalidu. Xafiisku ba u yimaadaanoo qolo reer waqooyi oo noo dhiibo qaadkii oo uu yaabay agaasimaha guud ee maalin walba dee dad leh lacag siiya. Markaa wuu la hadlay si reer magaalnimaa wuu la hadlay. Wuxuu yihi, wareerkan dhegeysta, ma la socotaan horta dee wasiir baa iga sarreeya, wasiir ku-xigeen baa iga sarreeya, anuu agaasimihii guud baanay. Wuxuu yidhi wasiirku ii dhehda idaacadda ka baxda, idaacadda Raadiyo Muqdisho ma dhegeystaan?
Ii dhehda.
Ii dhehda iyo ogeysiisyada waxaasoo dhan
buu qaataa.
Ayuu lacagtooda isagu cunaa. Ninkan iga sarreeya ee wasiir ku-xigeenkuna waxaa la wixii hambalyo iyo heesaha iyo tahniyadaha iyo dadkaas gursadaha xisaabtooda Isaga qaata.
Buu qaataa.
Aniga jas waxaa ii bannaan buu yidhi oon qaata wax ka helaa tacsida. Saddexdeedu sidaasaan wax u kala helaa.
Saddex dabaq oo kala sarreeya.
Markaa dee tacsidiina maalin walba idaacaddi kama baxdo, idinkana waa igu soo socotaan. Markaa nimanka caqligal bay u qaateen oo waa iska tageen oo markay guryahooda fadhiyaan ayinba iyadoo aroorun baa la odhanayaa un idaacaddii, Ilaahay u naxariistay, maanta waxaa dhintay xaaji hebel hebel oo lagu aasi doono qabuuraha Madiina un baa laleeyahay. Oo war ma maqlaysan, labaa dhintay baa kule, inoo geeya agaasimihi.
Maalintaasa lagu yaacaya.
Agaasimi markaa relief nasasho yar buu helayoo uu ka nastay de bishii qof dhintay. Marka maalinta dee wuu qaadi karaya wixii ay doonayaan. Marka Soomaaliya saasay ku soo caanamaashay. Iminkana waa tiyo dee maxaa la odhan jiray, waaba tiyo neef qalatay oo u madax bannaan oo wax walba liqaysa. Marka madaxweyneyaasha iyo madaxda Soomaalidu waxay meeshan isugu dilayaan oo loo leeyahay 22 nin ayaa Puntland qura u tartamaysa, waa dhaqaale inay sameeyaan. Dhaqaalahaasna waa millions adduunyada ay ugu tabarucdo oo tiraa dadkiina siiya, beera ugu fula, leydhar ugu sameeya, iskuul ugu sameeya, cusbitaal ugu sameeya. Corrupted dadka innaga dhibaatada unu haysta waxa weye qabyaaladda iyo musuqmaasuqa.
Labadaas ayna ragaadiyey.
Haddaad tagtid wasaarad waxbarashada ka soo qaad, waxaad tegaysaa xafiiska imtixaanaadka, ama Xamar ama Hargeysa ama halkaa noqoto, ninka haysta ama madaxda meesha ka shaqeynaysa wuxuu ku odhanayaa iskuullada sanadkan number one ka galay ya ayaa magacyadooda la yeedhinaya, number one oo A+ ku baasay ardaydooda, oo ah in scholarship la siiyo dibadda loo dhoofiyo soo maha?
Adiya.
Waad farxaysaa, waxa la waraya iskuuladii Hargeysa ama Garowe ama Beledweyne ama Xamar ayaa maanta la yeedhinaya. Markaas wuxuu ka bilaabayaa, haddii Ilaahay kuu reeyahay, waxaa ugu horreysay ardayda number one dugsiga Salaaxudiin, wanka iyo tuuga iyo saddex ugu sarreeya iskuulka Salaaxudiin bay ka soo baxeen. Sanadka waad iska saaxinaysaa, sanadka dambe ayaa soo toosaysaa, weli Salaaxudiinkii baa ayaa horeeya. Salaaxudiinkii baa ka daba tegaysaa, ninka imtixaanaadka haysta ayaa iskale.
Salaaxudiinta.
Salaaxudiinkaba, Salaaxudiinku hadda ma jira dee, example waan soo qaatay.
Waa tusaale ahaanba ha.
Tusaale soo qaatay. Salaaxudiinkaba markaad baadhid baadhid baadhid, ninkana iskale imtixaanaadka. Waayahay, macallin baa tahay, professor, waxaad apply garaysay jaamacad, qualified baad noqotay, waad shaqo tagtay. Laba arday kalaaskii dhammaa oo keeni waayey wixii aad u dirtay ayaa dhacaya. Dhicidda waa taqaanaa.
Si fiican.
Dabeetana lacagay bixiyaan ardaydu jaamacaddii. Maamulihii bay u tageen, waxay leeyihiin professorka cusub ayaa na riday. Waa lagu yeedhayaa marka, aj soo fadhiiso, nin meesha waa ku cusub tahay, arday dambe ma ridi kartid, waayo labada arday aad riday iminka jaamacaddu way ka baxayaan, jaamacad kale oo aan ridin oo lacagtoodii ayay Ayay u dirayaan.
Biaadiya.
Marka maxay kugu kalifaysaa in been Aad isaga wada ciyaalkii iyo musuqmaasuq iyo adoo og ninkan inaan waxba baran, kana wax bartay, labadooda baad simaysaa.
lasaga wado?
Markaasaa markay soo baxaan waxaad maqlaysaa scholarship India waxaa helay kii aad ridaysa adigu. Marka ilaa waxa aan soo dhisno oon soo hagaajisano oo dulmiga ka baxno, wariga gabdhaha Soomaaliya wax bartaa qaar baa heer sare ah tacliintooda. Waxaa niyad jabiya nimankaa maamulada oo yidhaha waxa gabadha nagu soo baxaysa ka reebay scholarshipka xaggan. Markaasi dabeetna waxay iska noqotaa guri joog.
Marka iyagoo viga un baa u daran.
Vigaas unbaa u daran. Yes.
Ilaahay ha ka saaro. Caliow, barnaamijkii waa soo gabagabeyneynaa. Waxaanu idinka tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Barnaamijka lamida intaanu ku kulmi doono waa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cali, waa mahadsantahay.
Wadaa mudan.